Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu ciiday maalinta koowaad ee ciidda Carafa, iyada oo masaajida iyo goobaha fagaarayaasha lagu tukaday salaada ciidda. Masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho ayaa maanta dadka ay ku tukadeen salaada ciidda, waxaana horey loogu bartay inay ka qayb galaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa saxmad ahaa saake, caruur iyo waalid gacanta haya ayaa buux dhaafiyey, kuwaas oo u socday booqashada iyo marxabeynta ehelkooda. Qaar kalena waxay u socdaaliyeen goobaha jirdinooyinka ah ee loo damaashla taga oo sidii ciidooyinkii hore u furan.
Qurux badan oo wanaagsan ayaa loo ciiday ciiddan. Ciiddeeda nabad iyo caafimaad iyo baraare inay ummadda Soomaaliyeed ku gaarto ayaan ugu ducaynayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ehelada iyo asxaabta iyo faamiliyada dhammaantoodba.
Waxaan halkan fariin hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aynu iscafino, aynu caawino dadkeena tabaaleysan. Sanadkan sanadkiisa kale Eebba haynugu gaarsiiyo nabad, bashbash, barwaaqo iyo bariiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku ciidaan ciidan ciideeda kale. Allah sama iyo baraar hanagu gaarsiiyo.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku ciidaysanay annagoo caafimaad qabno masaajidkii weynaa Isbahaysiga. Runtii alxamdulilah, si nabadaysan oo farxadaysan ayaa inoogu soo dhammaaday. Waan ku faraxsanahay anagoo nabad ah, annagoo caafimaad qabno, in maanta waxaa waye waddankeenna nabad noo yahay, in waxaa waye nabad inoogu soo dhammaado maalmihii farxadda. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo amnigeeda inoo sugay, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Sida quruxda badan ay amniga inoo sugeen way ku mahadsan yihiin. Mar walba dadaalay waxay ugu jiraan sidii dalkan amni iyo shacabka Soomaaliyeed amni fiican iyo ay u heli lahaayeen. Way ku mahadsan yihiin.
Ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa nabad iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maanta waxaan ku ciidnay masaajidka weyn ee Isbahaysiga si qurux badan. Maanta waa maalin aad u qurux badan. Shacabkan quruxda badana ujeediin waxay si nabada ku imaadeen masaajidka, si nabadayna uga baxeen. Ilaahay nabaddaasa noo siyaadiyey. Ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda Ilaah nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan caalamka ummadaha islaamka ah waxaan uga hambalyaynaynaa Ciidul Adxa ama ciidda labaad ee muslimiinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda islaamka waxaan ciiddan fadliga ay leedahay oo aan uga faa'iidaysanay mataqaana dhammaan inaan salaamo muslimiinta dhammaan meel walbay joogto, gaar ahaan Soomaalida ku nool meel walbay joogto.
Dhinaca kale, waxaa jira dad aan ciidin oo ku nool magaalooyinka qaarkood, kuwaasi oo awoodi waayey waxyaabihii muhiimku ahaa maalmaha ciidda. Waxaana madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku baaqeen in dadkaasi la caawiyo.